Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa birth control, dawadan la qaato sida aanay hooyadu ama inantu ay uur u yeelan. Waxaa jirta isagoo hormoon, waaba hormoon kolleyba, laakiin waxaa jirta dhowr wax oo dadka laga xayeysiiyo, lagu dhaho heedhe haddaad xaggaas ku dhajiseed ama haddaad hoosta geliseed ama haddaad wax dawo aad qaadateed, 100 nooc buu leeyahay. Anyhow, hadafkiisu waxa weeyaan hormoonka inuu kontrolo. Allah subxana watacaala jirka wuxuuna siiyey toddoba qanjidh ayuuna siiyey Ilaahay. Ayib, toddobadan qanjidh system Ilaahay ugu talagalay iyo xilli Ilaahay ugu talagalay ayay shaqeysaa. Ayib, adiga markaad imika hormoon aad jirkaaga aad siisid, hormoon caafimaad qaba, qanjidh caafimaad qaba, haddaad adiga imika hormoon aad u gelisid, aad ku tiraahdid "Iga jooji, ma rabo inaan dhalo", marka maxaa sameysay? Marka waxaa sameysay inuu, maxaa la dhahaa, qanjirhkii Ilaahay adiga ku siiyey aanu shaqeynin, ee kan dibadda laga keenay, yacni kan gudahaaga aad gelisay ama kan aad qaadanaysid baa ku maamulaya adiga. Marka maxaa dhacaya? Ila waxaad haysataa toddoba qanjir baad haysataa. Toddobadan qanjidh way isla wada shaqeeyaan dhammaantood, ya dhammaantood. Markaad iminka mid aad aamusiisid, kuwa kale maxaa ku dhacaya? Waa su-aal, sax? Kaas waa mid. Awalan, waxaad u diideysaa qanjirhkaaga inuu istaago, uu ku dhaho "Heedha, khalaas, maadaama adiga haysid hormoon, kaasi ha ku anfaco." Marka maxaa dhacaya? Kuleyl iyo qabow, oohin, xanaaq, finan, timo wejiga, caada dhiga ka istaagaysaa ama maba istaagayso. Dayib, way khalkhalaysaa, hurdadaada hurdo maaha, cuntadaada cunto maaha, miisaan baa ku koraya, nacayb, narfoos, yacni waxaa tahay wax laga baqanayo, adigu dhan isma lihid, leano toddobadii qanjidh Ilaahay ugu talagalay inay isla shaqeeyaan bad adigu mid aamusiisay, waad ku tirahday "Fadhiiso." So anigu iyo qof kasta caafimaad qaba, bani aadanka kuma taliyo inuu qaato dawooyin hormoona sida uurka loo kala fogeeyo. Waxaa jirta waxyaabo ay dumarku baranayaan iyo xataa ninkaaga uu baranayo sida idinku isla shaqeysaan. Caruurta adiga keliya ma dhalaysid, waa lagula dhalayaa, ma fahantay? Adigii ninkaaga waa ina barataan sidee waxaan u xaleynaa. Taga dadka sameeya natural birth control, natural, si dabiiciya sidaad uurka u kala hagaajisaan. Dumarka waxaa la barayaa xilliga caadadu timaado iyo markay caadadu ka baxdo iyo intaanay caadadu iman. Xilli baa jirta aanad isku imaneyn, xilliyada kalena waa isku iman kartaan. Dayib, ninkaaga waa inuu kula shaqeeyo, adiga waa inaad shaqaysid ood fahanteed jidhkaaga inaad halis ku ridid ood dhibaato ku ridid, musiibo ku ridid, waa laga fiican yahay. Talabaad, dawadani waxay keentaa faalig, stroke, waxay keentaa cancer, waxay keentaa cuduro aanad ka bogsan kareen. Aan Google gareeya intaanad wax qaadan. Dhakhtarkuna markasta wuxuu doonayaa, dhakhtarintu waa capitalist. Waa maxay capitalist? Yani lacag bay ku shaqeeyaan. Macnaha waxa weeyaan waxaa la doonaya inaad xanuunsatid si adiga lacag lagaa helo. Ayib, fa waa inaad ogaatid haddaba systemkan aniga ima anfacayo, muslim ahaana kuma anfacayso. Isla shaqeeya. Guurku markasta waa in lasla shaqeeyo. Dadka aan fahansanayn intaas waayo u guursanayaan, taas waa sheeko kale, laakiin normally guurka asaaskiisu waa ina laisla shaqeeyo. Asalaamu calaykum.